Iminka aayadaha laynagu tujinayo, ina lilmuttaqiina mafaaza, xadaa'iqa wa acnaaba wa kawaaciba atraaba. Ina lilmuttaqiina mafaaza, kuwa Ilaahay ka baqay liibaan bay leeyihin. Baqdintaa Ilaahay aad ka baqatay liibaan bay leeyihin. Liibaanteedu waa maxay? Noloshii adduunye waxaa lagugu noolaynayaa nolol wanaagsan, aakhirana yowma naxshuru almuttaqiina ila alraxmaani wafda wanasuuqu almujrimiina ila jahannama wirda. Maalinta qiyaamana waxaad ka mid tahay kuwa la soo dhowaynayo wafdiga ah. Haddaad maanta adduunyadii in lagu soo dhoweeyo ama wafdi lagaa dhiga aad iska daysay, waa inaanad kuwa aakhiro waa inaad ka mid noqota. Adduunyada haddaad uga tagtay wafdinimada, aakhiro ka mid noqo. Waa inaad dareensanaantaa wafdigaa aakhiro ee jannada la soo dhoweynaya, ciddii dadka ugu karaamo badnayd ay soo dhoweynayso oo malaa'iga laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay ma caasiyaan, wixii la farayna way la yimaadaan. Malaa'igtaasaa ku soo dhoweynaysa adigoo bashara, markaasaa sidaa adigoo lagu gelbinaayo jannada lagu geynayo. Salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Markaasay malaa'igtii jannaduna kaala hor imanaysaa, salaamun calaykum bima sabartum, dushiina nabadgelya ha noqoto, waayo halkaa waxaa ku soo gaadheen jannada bimaa sabartum, sabirkiina iyo adduunyada. Adduunyadii baa soo sabirteen. Salaaddii subax baa la addimayaa, waa qabow, qofuu kacayaa, wuu weysaysanayaa, wuu tukanayaa, qofna wuu jiifaa isagaan ka baqanaya weysada. Midna baqasho Ilaahay uu ka baqanayaa kicisay, midna qaflad buu ku jiraa. Bimaa sabartum. Qur-aankiibuu raatib samaystay, akhrintiisii buu sameeyey, wuxuu ka baqay inuu soo dhex galo aayadaha Ilaahay ku reebay inaan qur-aanka laga haajirin. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qur'aankii inuu ka haajiro ayuu ka boqon, raatib buu samaystay. Maalintii ama wuxuu akhriyaa juz ama xusbi ama 5 maqro ama 10 juz. Wuxuu u akhriyaya waa maxay? Inaanu goodigaa soo dhexgelin. Sabir. Markaa naftu waxay ku odhanaysaa waxbaa ha akhriyi, shalay baad akhriday, maanta iska daa, ka yeeli maayo. Sabir buu cogsanaya, soonkii buu soomaya, jannadii waxaa lagu gelayaa markaa bimaa sabartu. Adduunyadii faqri baa laga yaabaa inuu kugu dhaco, ubadku inuu kaa dhintaa laga yaaba, adiga xubnahaaga inaad waxweydaa laga yaaba, inaad meelaashaad seexanaysaaba aanay meel wanaagsan ahayn baa laga yaabaa, noloshaadu inay cidhiidhi tahay baa laga yaabaa. Waxa aad ugu sabraysaa salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqba daar. Jannadii baa sabir lagu gelaya. Marka waxaasoo dhibaata adduunyadaad soo sabirtay iyo waxaasoo daacadoo daacaddii aad u soo sabirtay iyo macsidii aad ka soo sabirtay, ilan shaydaankii waxun buu kuugu yeedhayaa, sinayso, xumaantan samee.